Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, kelimaadkeennii ama tawjiihaadkii aanu wiigiiba hal mar khamiista aan masaajidka iman jiray Malangbaba baa caawa insha Allahu tacaala natajadad maratan ukhraa. Mar horaanu soo samaynay, inqidaac baa haddana dhexda naga dhacay. Markaa kadib haddana nujadidu maratan ukhra insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelimadayda caawa halkan aanu ku qaadanayno waa midaad ku aragteen ciwaanka oo ah athabaat cala diin illaahi subxaanahu wa tacaala cinda alfitan. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu sugnaado, ama sugnaashada diinta Ilahay lagu sugan yahay, ama ku sugnaashada diinta Ilahay in lagu sugnaado wakhtiga dhibaatooyinka ay jiraan. Sidaad ogsoon tihiinba, alinsaanu mubtalan wey fii xayaatihi, fii maciishatihi, fi dunya. Waa mubtali, mid la imtixaamay, wuu imtixaaman yahay. In kaana fii nicmatin, nicmo min Allaahi hadduu ku jiro, wuu imtixaaman yahay. Inuu ku shukriyo nicmadaas iyo inuu ku kufriyaa la fiirinaya. Hal yashkur am yakfur? Haddii uu masaa'ib uu ku jiro iyo dhibaatooyinna, waa mubtali wey, waa imtixaaman yahay. Inuu ku sabro masiibadaa ku dhacday iyo inuu markaa uusan ku sabrin oo maaragtay uu la yimaado marka jazac iyo argagax iyo sheegasho. Idan marnaba adigu maaragtay imtixaam la'aan ma tihid. Imtixaamkii iyo ibtiladu ama fitan markii la yidhaahdo, nuxurkeedu waxaa weye, macnaheedu alimtixaan waalikhtibaar wey. Alikhtibaar walimtixaam wey. La fidneeyo qofka, la imtixaamo, la ikhtibaaro iyo ibtila wey. Marka alibtila, alimtixaan walikhtibaar wey. Fitankuna ayadoo macaani badan bay, laakiin markii laisku soo ururiyo, alibtila walikhtibaar iyo walimtixaan bay isku imanaysa. Xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga leeyahay ay fara badan yihiin. Ko waxaa ka mid hadduu qofku muslim yahay oo la imtixaamo, in la fiiriyo saadiqnimadkiisa. Rabbulcaalamiin wuu ogyahay quluubta, isagaa daalacda, laakiin tukhtabar likay yudhir Allahu subxaanahu wa tacaala iimaanak, am kunta saadiqan am kaadib. Inaad iimaankaad sheeganaysa uu run yahay iyo inaad waxaad sheeganaysa uu been yahay buu Ilaahay dadka u kala daahina. Ilahay isagu wuu ogyahay, quluubtuu daalacda, uma baahno. Marka qalbigaada waxa ku jira oo sidqi iimaankaadu uu yahay iyo inuu been yahay oo nifaaq kugu jiro, Rabbulcaalamiin waa ogyahay, laakiin dadka ayuu u muujinhayaa si loo kala ogaado. Tamxiis wey, kala saaritaan qofkii ay dhab ka ahayd iimaanka iyo sidqiga iyo qofkayna dhab ka ahayn ayaa markuu imtixaamkii, ibtiladii iyo ikhtibaartu timaada soo kala bixi. Dadka baa kala garanaya. War hebel, ninka hebel ah wuxuu sheegan jiray oo islaamnimaad ka muuqan jiray, waxaa markuu ku dhacay siduu noqdo ma aragteen? Iyo ninkii hebel ahaa xaqiiqatan wixii ku dhacay iimaankiisii baa maaragtay soo baxay, wahaakada. Idan xikmadaha Ilaahay imtixaamkaas waxaa weeyaan altamxiis waltamyiiz bayna asaadiqi waalkaadib la kala saaro, waa xikmadaha wey. Waxaa kale ayadna oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadihiisa ka mida, qofku la imtixaamayo laba mid un weeyaan: qof aan dembi lahayn inuu yahay iyo qof dembi leh inuu yahay. Ambiyadoo kale wax dembi ay lahaayeen male. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda dhaafay. Rabbulcaalamiin baana doortay oo rasuul Ilaahay uu doortay wey. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, wamaca dalika akharu nnaasi imtixaanan wibtilaa'an waa iyaga, wa ashaduhum ibtilaa'an ambiyada Ilaahay wey. Lirafci darajaat wey, inay darajaadkooda loo ziyaadiyo, kor loogu qaado. Intaasoo imtixaan waxaa loo marinhayaa qudwo iyo dayasho in lagu daydo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu darajaadkooda kor u qaado weeyaanoo meel sare uu geeyo. Ama ayaga wixii ka soo hadhay ibtilaha iyo imtixaamka ku dhacaya waa macaasi iyo dunuub ay galeen wey. Idan dhaqitaan baa Ilahay subxana ibtilahaas imtixaamka hadday ku sabraan oo sidii la raba ay ku yimaadaan, Rabbulcaalamiin wuu kaga dhaqayaa. Dembigaa lagaga dhaqi oo maaragtay darajahanna waa loo samaynaya, dembigana waa lagaga dhaqaya. Qofkii waa la imtixaamay oo xanuun iyo jiraa lagu sii daayey, waa sabray, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtuu kaga dhaafaya. Takfiir wey, takfiiru dunuub wey, dunuubtaa loogu dhaafaya. Ama faqri baaba Ilaahay ku salliday, waa maarata imtixaan wey, waa sabray, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dunuubtuu kaga dhaafaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiid haabita saxiixa, Ilaahay qofka wuu imtixaami, maaragtay imtixaamkaasna dunuubtiisa ayuu ku dhaafayaa.
Xataa yamshiya cala alardi walaysa calayhi khati'a, ilaa ardada dusheeda uu kaga socdo asaga wax dembiya baa lahayn si looga dhaqaye. Idan marka labadaa qof weeyaan, mid darajaadka lagu siyaadin, mid dunuubta lagaga dhaafayo. Ikhwatii fillaahi, ibtilihii iyo imtixaamka, habaadka waxaa la yihahdaa sugnaansho wey. Inuu qofku markuu dhib ku yimaado uusa argagixin ama sheeganin oo min Allaahi alla uusan ka sheeganin, inuu sabraa la rabo, ku sabro imtixaamka Ilahi subxana wa tacaala. Imtixaamkii fitanku waa anwaac badan yihiin, noocyo fara badaan weeyaan. Noocyahooda waxaa ka mid a qaar aliftiraaq wa cadamu alijtimaac, tafaruqa ummadda ku dhacay waa ibtila iyo ikhtibaar wey, fitan wey, waa fitan weeye, fitna wey. Ummaddu inay kala tagto. Ummadda wuxuu Ilaahay amray inayan hal mid noqonno, ummadda muslimiinta. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu bali. Amar waxaa nalagu siiyey inaan xadhiggii Ilaahay wada qabsanno, waxaa nalaga reebay inaannu kala tagno, iskhilaafno. Idan alfitan wey, fitan wey. Ikhtibaarka waxaa la yidhaahdo iftiraaq iyo kala tegidda iyo iskhilaafku waa fitan wey. Diinta ayuu burburinhayaa, awooddii iyo wuxudadii buu burburinhayaa, dhaqaalihii buu baabi'inhayaa. Ikhtilaafku iyo iftiraaqu iyo kala tegitaanku wuxuu ka tegaya male. Yaakulu alakhdar walyaabis baa leeyahay, wax qoyan iyo wax qallalanba wuu wada cunaya. Bimacnaa wax uu ka tegaya male. Ikhtilaaf iyo tafaruq ummadda ku dhaca wax uu ka tegay diinna wuu ka baabi'inhayaa, oo ummad khilaaf ku dhacay diinteedu ma fiicnaanayso. Awooddeedii wuu baabi'inhayaa, iqtisaadkeedii iyo dhaqaalaheedii wuu baabi'inhayaa, maxabbadii iyo kalgacaylkii dhexdooda yeellayna wuu baabi'inhayaa. Idan fitanku waxaa ka mid a aliftiraaq walikhtilaaf baa ka mid a. Fitanku waxaa ka mid a addunya, fitnatu dunya baa ka mid a. Adduunyada jacaylkeeda in laguga maaragtay lagugu fidnayo oo maantao dhan un adduunyada dabarto iyadu waa jeceshahay, ka sheekeynaysa, waxaynaysa, fitnatu dunya wey. Waxaa kale oo ka mid a fitnatu nisaa, qofkii in lagu fidneeyo un haweenka oo uu maantao dhan haweenuu daba ordown, ayadna waa nooca, waa fitno wey. Fitnatulmaal baa ka mid a. Fitanta qaybaheeda waxaa ka mid fitnatulmaal. Xoolaabaa Ilaahay ku siiyeyba, xoolihii baad ku fidnowday. Meeshii la rabay inaad wanaag iyo khayr aad kuu jiiddo ayaa shar iyo dhibaato iyo waxaad u kacday. Marka xoolihii baa ku fidneeyey, marka waa fitnatulmaal wey. Maarata inuu had iyo jeer qofku ka magan galo inuusa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uusan ku fidnaynin. Marka xooluhu fitan bay noqonayaan, duqyaan bay kugu ridi, kibir iyo in maaragtay waxa la yidhaahdo dulmi iyo xadgudub iyo ictida, inaad ummadda ku xadgudubtay, inaad xuquuqda Ilaahay aad ilowdi, xaqii Ilaahay kugu lahaa inaad inkirti, zakadii lagu waajibay aad diiddi, dadka aad xaqirti, xaqii aad ku tumati, ummadda Ilaahay aad jiidhi. Waxaasoo dhan maalka xaggiisuu ka yimaadaa hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinin. Fitnatulmaal baa la yihahdaa. Fitnatulawlaad ayadna waa qayb ka mida wey. Carruur baa Ilaahay ku siiyey, carruurtii baad ku fidnowday, carruurtii ayaad ku fidnowday, jacaylkoodii iyo dabaorodkoodii iyo wacaynta inaad tarbiyayso oo mas-uul baad ka noqoto waa shay la rabo wey. Laakiin ayay ku fidnowday oo waa waajibaadka Ilaahay oo dhan ay ku dhaafiyaan, oo maantao dhan carruur aad ku hayso, xuquuqda Ilaahay oo dhan aad ku burburiso, oo salaadihii jamaacaadka aad u kici lahayd iyo diintii aad baran lahayd iyo khayrka aad ka qayb qaadan lahayd iyo wixii oo dhanba carruurtaa dartood aad u daysi, waa fitno wey. Carruurtu fitnay noqonayaan. Innamaa amwaalukum awlaadukum fitna buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Awlaaddiinna iyo carruur iyo xoolihiinna waa fitnay noqonayaan, waa fitan wey. Marka inuu qofka naftarka muslimka naftirkiisu inuu iska ilaaliyo waxyaabahaasna waa fitanka. Fitnatu dajaal baa ka mid oo min ashraadi saaca, oo dajaal asna maaragtay fitan socda wey. Markuu yimaado in baa kuna fidnoobaysa oo Ilaah ka dhiganayso raaci, ina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinhayaa. Fitnatulmarad baa ka mida. Qofka xanuun, xanuunnaa Ilaahay ku sallidi, xanuunsan fartu qaada waa la jebin, xanuun uu maaragtay aan dhammaanaynin oon bogsiinyo lahayn oo maaragtay daba dheeraada baa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido, ama bayna xiinin wa aakhar, yaani mar buu ku dhici, waa yaro, haddana ku kalaa ku dhici haddana, wahaakada. Idan fitnatulmarad waa nooca iyadna marka fitana wey. Sidoo kale faqriga ayadna waa nooca fitanta ka mida wey. Faqri baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu si kastood u orodiye, wax kastood orodiye, xadhig kastood isku xidhiba, laba shilin oo aad leedahay isku meel ma keenaysa. Saaxiibul ciyaal baad noqotay, xoola male, faqri baa Ilaahay kugu salliday, ayadna waa fitan wey. Inuu qofka muslimka uusan argagaxin. Waxaasoo dhan waa anwaacda fitanka ay leedahay wey. Waxaa ka mid a tasallud alacdaa, cadow maarata acdaada muslimiinta in lagugu sallido, ama muslimiintaba lagu sallido, cadowgaada in lagugu sallido oo uu ku burburiyo Ama diintaada uu burburiyo, ama adigaba markaa uu maaragtay ku harrafaadiyo oo ku xidho oo ku masaafiriyo oo dhibaato uu kuu geysto. Tasallud alacdaa ayaduna waxa weya waa fitan weeyaan. Wahaakada way fara badan yihiin anwaacda fitanka. Waxaasoo dhan waxaa ka mid a siraaca xaqa iyo baatilka dhexdooda ka jira, ibtila weeye, fitan wey. Bimacnaa xaqii aad haysatay baa lagu maaragtay tiigsanhayaa, oo dadkii ehelkii aad ka dhalatay baaba lagugu imtixaami, oo xaqii bay kugu nacayaan, ama xaqii baa lagugula dagaalamiba, dagaal baaba lagugu qaadiba. Xaqii aad haysatay maxaad u haysataa baa lagugula dagaalami. Idan xaqi tamasuka aad xaqa aad haysatay ayadna naftigiisa waa lagugu imtixaamaya, imtixaan buu noqon, oo waa lagugu nici, oo waa lagugu dagaalami, oo waa lagugu fogayn, oo waa lagugu maaragtay lagugu xaqiri, oo istihzaa lagugula dhaqmi, oo qaab khaldan oo sax ahayn baa xaqi aad haysatay intaasoo magac baa lagu bixinaya. Wax aad samaysay haddana ma leh. Addacwatu ila Allah sidoo kale, Allah dadkaad ugu yeedhaysiiyo diintiisa naftirkeeda waa lagu imtixaamay, dhibaataa kaa soo gaadhi. Ambiyada Ilahay maxay galabsadeen? Udcu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an intay dhaheen, haddii waa kii maarata ayagii ummadahoodii waxa kala qabsaday waad la socotaa. Khayr bay ambiyadu keeneen iyo rususha iyo waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid bay keeneen. Waxaan wanaag ahayn oo ambiyadu ay keeneen male. Maca daalikana qaybna waa la laayey, qaybna dab baa lagu riday, qayb waa la masaafuriyey. Intaasoo waxoo dhibaata loo yeeshay, intaasoo waxoo dhibaato ayaa loo yeeshay. Idan marka anwaacda fitanku aad bay u fara badan yihiin. Ma aha keli inuu qofku maaragtay hal dhinac bas ay tahay. Idan waxyaabahaasoo dhan markay yimaadaan, waxa ugu adagna waa diintaadaoo lagaa fidneeya wey. Ugu khasaaro badan diintaada in lagaa soo galo oo ama cadow lagugu sallido ama maaragtay diintii haysashadeedii lagugu fogeeyo, lagu maaragtay lagugu dhibo, midda ugu daran wey. Waxa kaloo dhan waa waaqsi bay leedahay. Xoolaha hadday kaa dhammaadaan, wixii Ilaahay kuu qoray waayi mayse. Awlaadda Ilaahay baa keena. Diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo Ilaahay uu kugu hanuuniyey haddii lagaa fidneeyo waxa ugu daran wey. Haddii lagaa fidneeyo waxa ugu daran wey oo khatarta. Idan waxyaabahaasoo dhan, ikhwatii fillaahi, waxaa weeyaan waa fitanka. Marka kelimaadkeennu ama muxaadaradu dhowr nooc baa in laga, waa mawduuc aad u ballaadhan wey, wax badanna waa laga qoray. Saddex qaybood ayaad mooddaa markii lasoo ururiyo inay iskugu imanayso. Awalan, inuu qofku aqoonsado anwaacda fitanku ay leedahay, inuu aqoonsado. Midda kale labaad, waxyaabaha markuu imtixaamkaa uu dhaco, qofku ku dhaco oo fitanka iyo ikhtibaarta hadday kugu dhacdo, cawaamilu thabaat waxa la yidhaha, sugnaanshada waxyaabaha xoojinaya keenaya inaad sugnaati oo fitankii iyo wixii kugu habsaday inaad ka badbaadi oo sugnaati ooda meesha aad taagneed aada ka dhaqaaqin oo Ilaahay uu ku sugo, asbaabo iyo cawaamil bay leedahay. Cawaamisha iyo asbaabaha inaad barati, cawaamisha iyo asbaabahaas inuu qofku aqoonsado oo uu barto. Qodob kale saddexaad, namaadij, tusaalayow uu qofku ku cibro qaato oo ku daydo in maaragtay la daraaseeyo oo dad maaragtay la imtixaamay. Wax kasta oo kugu dhaca waa lagaaga horreeyey. Idan dadkii fiifiicnaa oo la imtixaamay si ay u sugnaayeen imtixaamka ku dhacay, xajmiga iyo baaxadda uu leh waxa ku dhacay intuu dhan yahay, xagdin haddii lagu imtixaamay, awlaad haddii lagu imtixaamay, masaa'ib iyo marad iyo xanuun hadduu ku dhacay, ehelkoodii haddii lagu ibtileeyeba iyo anwaacduu yahay oo dhanba, dadkii fiifiicnaa wixii oo la imtixaamay tusaalayow la soo qaato, tusaalayowgooda. Saddexdaa qaybood ayaa ugu muhiimsan mawduuca daraasadiisa: atacaruf cala alfitan wa anwaaciha, inuu qofku aqoonsado fitankiiyo noocyaha ay leedahay ay tahay. Ta labaadna atacaruf calaa cawaamil athabaat, maaragtay maarata athabaat cinda maarata fi diin illahi cinda alfitan, uu qofku cawaamisha keenaysa inuu sugnaado, iyo maarata markay fitan iyo dhibaato ay dhacdo, iyo inuu tusaalayow aad u qiimo badan uu qofku uu daraaseeyo oo diinteenna lagu sheegay. Idan anwaacdii fitanka, tacaruf calaa maarata fitan, waa anwaacda hadda aanu sheegayna weeyaan: fitnatu dunya iyo fitnatu nisaa iyo aliftiraaq khilaafka iyo fitnatu lmaal iyo fitnatu alawlaad, maarata fitnatu dajaal, sidoo kale fitnatu lmarad, alfaqr, tasallud alacdaa. Anwaacdoodu aad bay fitanku u badan tahay. Waxyaabahaas iyo kayrkood waa fitanka iyo waxyaabaha qofka lagu imtixaamo, lagu ibtileeyay ka mid yihiin.
Inahaasa markaas waa waxyaabaha ka mida wey. Inta haddaan halkaa kaga baxno fitankaas, luqa ahaan fitan waxaa la yihahdaa fatana, fatana arajulu addahaba markii la yihahdo, ninkii wuxuu fidneeyey dahabkii, macnaheedu waxaa weeyaan adaabahu, bimacnaa waa dhalaaliyey, wakhtabarahu, bimacnaa dahabkii ayuu maaragtay dhalaaliyey, adaabahu wa azaalahu min maaragtay min alqishra ama tasyiif. Yani dahabka markii dabka la saaro oo la gubo oo laga saara wixii awsaakha, markii la gubo oo gubto, waxaa duuli wasakhdii iyo waxaasoo dhan baa ka baxaysa, intiisa nuxurkeeda saafigeyd baa soo baxaysa. Ida markii la yidhaahdo fatana arajulu addahaba, ninkii wuxuu fidneeyey bimacnaa oo uu saafi yeelay maarata dahabkii, bimacnaa waxaa weya wuxuu ka qaaday wasakhdii iyo qabashkii saaraa iyo waxaasoo dhan. Waa markuu gubo oo dhalaaliyo wey. Asalka luqada noocaas wey, saasay noqonaysaa dahabkii iyo wixii lamid. Ama fatana arajulu alxadiid, maaragtay birtii buu ninkii imtixaamay ama bimacnaa uu fidneeyey, bimacnaa birtii buu gubay, kolkaasuu wasakhdii iyo wixii saaraa oo dhan ka qaaday. Birta markii dabka la geliyo oo lala dhaco maarata baalkii dubaha iyo wixii lamid madraqada lagu dhufto, wasakhdii iyo wixii o dhan baa ka duulaysa, birtii saafideedii baa soo baxaysa, wixii o dhan baa ka duulaya. Idan luq ahaan waxaa weeyaan waa inay maaragtay wixii saxdahaa iyo wixii qaladka laga saaro shayga. Idan imtixaamka fitanka qofka la fidnaynhayo tamxiis wey, kala saaritaan qofka xaqiiqa iimaankiisu dhab ahaa iyo kii kale baa la kala saaraya, waa xikmadaha wey. Midda labaad waxaa weeyaan maarata inuu qofka aqoonsado maarata xikamka ku jira imtixaamka iyo fitanta qofka la imtixaamayo, waa tamyiis, marka waa tamxiis wey bayna asaadiq waalkaadib wey. Waa ku Alla subxaana wa tacala uu leeyahay: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. War dadkuma waxay u malaynhayaan inay laiska daynhayo, Ilaahay baan rumaynay intay dhahan in faraha laga qaadayo oon la imtixaamin. Waa lagu imtixaami. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii hore waan fidnaynay, alla subxaana wa tacala waan imtixaamnay. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu daahirinhayaa kuwa saadiqiinta ah ayuu ka soocaya kuwa maaragtay ah aana kaadibiinta, waxay sheeganayaan aana saxaba ahayn. Markii la wada caafimaad qabo oo diinta islaamka la wada haysto oo barwaaqada lagu jiro, nin kastaba waxaa weeyaan waa rajul waxaa weeyaan mutakaamila oo maaragtay diin jacaylka iyo waxaa ka muuqday wax o dhan. Laakiin markii imtixaamku yimaado, dadku sidaa ma wada ahanay, sidaa dadku ma wada ahanay. Intaa haddaan ka gudubno, ikhwatii fillaahi, waxaan u gudbaynaa zamankan aanu ku jirno ama adduunyadoo dhan ba bisifa caama waa daaru libtilaa waalikhtibaar. Adduunyadu waa daar imtixaam weeyaan oo ikhtibaar wey. Qofka la imtixaamayo waxyaabahaanu sheegnay, caafimaadkiisa waa lagu imtixaamayo. Hadduu Ilaahay caafimaadku siiye, waa lagu fiirinaya inaad ku shukrida Ilaahay iyo in kale. Haddii marad laguu rido, waa mumtaxin baa tahay. Xoole haddii lagu siiyo, waad imtixaaman tahay. Faqri hadduu kugu dhac, waad imtixaaman tahay. Cadow haddii laguu sallida, waad imtixaaman tahay. Wahaakada meelaad ooga baxsanaysa male. Idan labaa loo qaybiyaayo, imaa fii nicam illaahi inaad ku jirti wa imaa inaad fii musiiba aad ku jirta, labadaa mid u wey. Nicam min Allaahi haddaad ku jirta, waad imtixaaman tahay, Ilaahay bifadli wa karamihi nicmadaa kugu siiyey. Amaa masaa'ibku sida qaalibka bini aadamka asaga ayaa la yimaada, dembi uu ku dhacay ama uu la yimid sababkeed bay musiibada ugu timaada. Waxaan yar daraasaynaynaa markaas sida wakhtiga uga faa'iidaysanno. Awalan, qofkii fitan iyo markii ku dhacayo imtixaamkaas la ibtileeyo, noocuu doona ha ahaado, ama xag diin ha ahaado ama xag adduunye ha ahaado, haddii lagu imtixaamo, asbaabaha keena imtixaamka inaad ku fawsdi oo Ilaahay uu ku sugo waa midda ugu muhiimsan way, oo Ilaahay inuu ku sugo ooda maaragtay aada ku dhicin imtixaamkaas, asbaabo iyo cawaamil bay leedahay. Kow, waxaa ka mid a cawaamisha koobaad atacawud billaahi min alfitan, inaad Ilaahay u cararto oo Ilaahay ka magangesho fitan sideedaba inuusan Ilahay kugu ridin imtixaam. Waad aragteen ducada nabiga in badanoo ka mida waa Ilaahay uu ka magangeli jiray: Allahuma innii acuudu bika min maarata min fitnati almaxya walmamaat, waa nolosha fitanteeda iyo geerida fitanteeda, wa min fitnati masiixi dajaal, ninka Dajaal la dhihi jiray, Masiixu Dajaal fitankiisa ayuu dhihi jiray. Maaragtay cadaabulqabrigaan kaa magangeli, naar baan kaa magangeli, jahannabaan kaa magangeli. Intaasoo dhanba nabigii ducooyin badan buu ku ducaysan jiray. Aqwaa silaaxa waxaa weye ama caamil Aliltijaa ila Allahi subxaanahu wa tacala, in Ilaahay xaggiisa loo cararo oo qofku Ilaahay uu magan galo, fitan uu ka magan galo, waa caamilka koobaad oo qofku had iyo jeer, Allahuma inna nacuudu bika min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Allah, waxaan kaa magangelahayaa fitan waxa muuqda iyo midda qarsoon. Marka aliltija, marka atacawud billahi min alfitan, Alla magangal uu ka magangalo qofku fitanka, waa silaaxa ama cawaamisha ugu xoog badan oo qofku uu ku sugnaado wey. Ilahay subxaana wa tacala intuu ducadaada aqbalo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya fitankii. Haddaad ku dhacdina, Rabbi baa kaa badbaadin, haddii kalena asaga ku garab marinba fitanka. Qodobka kale ee maaragtay labaad oo cawaamisha iyadna xoogga badana, tajanubu alfitani waalfiraaru minha, inuu qofku fitanta ka cararo, ka fogaado, ooda doonanin. Maarata waa ku Alla subxaana wa tacaala uu lahaa, maarata, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. War iska ilaaliya fitan oo hadday timaado fitankaas uu maaragtay ay wax oo dhan wada camimayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Kuwii dulmiga la yimid iyo fitankaas sababkooda ay ku timid kuma ekaanaysa markay soo dhacdo fitanka. Saalix iyo daalixba way wada camimi, dhammaan way wada qabsanaysaa. Hadhowaa laakiin la kala soocmiyo. Marka intii fiicnaydna maqfiradii Ilaah iyo raxmaddiisii bay aadhayaan, inta kalena ciqaabtii iyo cadho Ilaahay bay yaa ku dhici, laakiin way wada camimaysaa. Marka atajanub min alfitani waalfiraaru minha, inuu qofku ka fogaado, tajanub alfitani waalfiraaru minha, inuu qofku ka cararo fitanka ooda doonanin, oo waxyaabaha fitanta iyo ibtilaha keena aada aadan gacmahaadaada ku doonanin. Oo maxaa ka mid a? Macaasi iyo dunuubta aad iska ilaalisa, aad iska ilaalisay waxyaabaha kuu sababaya fitan iyo dhibaato kuu sababahaya aad ka fogaatay, waa cawaamisha waxaa weeye lagu badbaadaya ka mid tahay. Sidoo kale cawaamisha waxaa ka mid a asabru cinda wuquuci alfitan, cawaamil athabaat, yacni haddiiba fitankii ay dhacdo, kugu dhacdo, inaad sabirtooda argagixin. Aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi, inaad sabirtooda argagixin. Ambiyada Ilaahay iyo dhammaantood markaa taariikhdooda akhriyo waad garanaysaa habaadkay muujiyaan. Inaad sabirti oo dulqaad muujisi oo dulqaadati oo sabirti markay fitanta hadday kugu dhacdaba. Qodob kale afraad, sabirku aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisii markuu ka hadlayay oo maaragtay Qur-aankeenna oo in badan uu kaga hadlay, Alla wuxuu leey: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun ba Alla subxaana wa tacala uu leey. A'imma, ambiyadii waxaanu ka dhignay a'imma maarata, ama reer Banu Israa'iil, wajacalnaa minhum min bani Israa'iil, waxaanu ka yeelnay markaa a'imma oo rusul ah, kuwaasoo maarata yahduuna hanuuna biamrina lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Idan sabirku bisabri waathabaat ayuu qofku bisabri ayuu ku gaadhayaa, ayuu qofku ku gaadhayaa meel fiican uu ku gaadhay, inuu qofku sabro oo maaragtay uu sugnaado ooda argagixin. Qodob kale afraad oo cawaamisha habaadka keena iyo sugnaanshaha, almubaadaratu ila aacaat cinda xuluuli lfitan. Musiibadu markay kugu dhacdo inaad daacada Ilahay cibaadadiisa u carartid, inaad Alla subxaana wa tacaala daacadiisa aad badisi ood ku carartid, salaada aad badisi, ducada aad badisi, sadaqada aad badisi, khayrka aad badisi. Markaad aragti inaad lagu fidneeyo, lagu imtixaamay, inaad ama xanuun kugu dhaco ama wax kugu dhaco, maaragtay aad aragti inaad imtixaaman tahay, inaad u carartid daacada Ilaahay, daacada Ilaahay inaad u carartid. Almubaadaratu ila daacaat cinda xuluuli fitan, waa kii xadiidka baadiru maaragtay waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fitanan ka qidaci leyli, markaa qabla intayna idinku iman fitan qabla fitan wey, ka qidaci leyli lmudlim, habeenka saacaadkiisa ee mugdiga oo kala, fitan noocaasa intayna imanin degdega waa alla ula bilacmaali saalixaat u degdegu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yusbixu rajulu, waa kii marka yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu maaragtay bicardi min addunya, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maarata u degdega, baadiru bilacmaali saalixaat, marka acmaasha saalixa u degdega, fitanan ka qadaci leyl intayna idinku iman degdega le oo habeenyaalka mugdiga, saacaadka habeenka mugdiga, fitan noocaasoo kale madow, waa khuduurada iyo khatarta ay leedahay wey baa habeenkii saacaadkiisa mugdiga ayaa lagu shabahay. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi ninkii wuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo mu'min oo iimaan la waaga u barye, gabolkiina wuxuu u dhacayaa isagoo gaalaba, diintiiba ka baxayba. Ama gabolkiibaa u dhacay isagoo mu'mina, waaga wuxuu u baryeyba isagoo gaal. Yusbixu arajulu mu'mina Wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Waa fitanka ku dhacayo khatartaas. Markaasuu nabigu sheegay oo ninku diintiisi uu iibinayaa, waxaana macno lahayn oo adduunya ayuu ku iibinayaa. Waa khatar wey. Almubaadaratu ila daacaat cinda xuluuli lfitan waa iyadna cawaamisha iyo waxyaabaha habaadka iyo sugnaanshada keena, inuu qofku khayrka iyo daacada u degdego markuu arko fitanku ay dhacaan. Qodobka kale shanaad, alcilmu sharci, maaragtay, atacallum bicilmi sharci. Alcilmu sharci min aqwa alasbaab buu kaasna ka mid yahay. Qofku inuu aqoon sharci oo diiniya uu leeyahay. Aqoonta diiniga markaad leedahay, waxaad garan kartaa hadda imtixaanku markuu dhaco, horta waxaan fitan inay tahay baad garan. Fitanku markay soo socoto intayna imaninba culimmadu garanhayaan, laakiin caamada iyo bulshaweyntu markay intay ku dhacdo ay dhabarka jeedisay garanhayaan inay fitan ku jireen, laakiin culimmada iyadoona imanin bay garanhayaan, soo socoto ayay garanhayaan. Idan cilmu sharci aqoontiisu, qofku markuu aqoon cilmi iyo diini uu leeyahay, asbaabaha sugay ka mid tahay qof cawaamisha sugaysa. Maxaa yeelay waxaan inuu Ilaahay sheegay oo fitanka ay jirto oo in la sabraa oo aan la argagixin oo Alla laga eed sheeganin oo Alla maarata qadarkiisa iyo qadihiisa maaratay la aamino iyo wixii la midka. Aqoon hadduu qofku leeyahay, waa waxyaabaha cawaamisha xoojin kara qofka inuu sugnaado wey. Alcilmu sharci, qofka hadduu aqoon diineed leeyahay, uu sabri maarata waa waxyaaba ku badbaaday ka mid, inuu badbaado ayaa u dhowda. Wa in kaana la arkaya marka asagoo cilmi sharci leh, haddana waxaa laga yaabaa waafajinta Ilahay baa iskale, laakiin asbaabaha ugu xoog badan cilmiga sharciga ka mid. Laakiin qofka hadduu aqoon diineed ba lahayn, waxaa laga yaabaa shaydaan intuu ka faa'idaysta markay imtixaan ku dhaco inuu yidhahdo anuu dad ma dulmiyo oo kan weeyaan oo keer baanahay, muxuu Ilahay inuu Ilahay ka sheegtaa dhici karta, inuu Alla ka sheegto. Laakiin aadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala loola dhaqmo iyo waxyaabihii lamidka iyo sugnaanshada iyo waxaasoo dhan cilmiga sharciga ayaa kuu tawjiihinaya. Idan asbaabaha iyadana ugu xoog badan oo lagu badbaado cilmiga sharciga ka mid. Macnaheedu halkaa waxaa weeyaan cilmiga sharciga in la barto, aqoonta diinta in la barto. Cilmiga la sheego ee xaqiiqada ee dhabtaa waa diinta Islaamka wey, culumta sharciga wey. Ama culumta dunawiga waa waxyaabuhun adduunyada wixii ku saabsan uu qofku wax kaga kasbada wey. Adduunya kasabkeeduma loo bartaaye maantao dhan saynis iyo luqaad iyo xisaab haddaad barati, aakhira marnaba kugu tawjiihin maayaan. Wax aakhira la yidhaahdo iyo Alla kacabsi oo marnaba aad ku arkaysa ma leh, marnaba kuma arkaysa. Saa darteed cilmiga xaqiiqada ee sharciga waa cilmiga Islaamka wey, waa culumta diiniga ee sharciga. Kuwaasaa qofka caqligiisa dhisaysa, akhlaaqdiisa dhisaysa, qiimay u yeelaysaa. Maxaa yeelay waxyi Ilaahay markuu qofku Qur-aanka uu akhrisanayo, uu Qur-aanka xifdiyo, axaadiidta nabiga uu baranayo, wax bashar ka weyn weeyaan hadalka. Idan qofku wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisa iyo caqligiisu aad u sarreeya noqonaya. Idan marka alcilmu sharci baa ka mid cawaamisha qofka sugta. Waxaa kaloo ka mid oo lixaad alikhlaas, daacadnimo, ikhlaas ila Allahi subxaana wa tacaala. Niyadaadu hadday daacad tahay, khaalis aad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad daacadu tahay oo iimaankaad sheeganaysa iyo waxaan odhan iyo diintaadu ay daacad kaa ahayd, asbaabaha lagu badbaaday ka mid. Cawaamisha lagu badbaado ikhlaas waa cunsurka ugu xoog badan buu ka mid yahay. Diintii aad sheeganaysay iyo waxyaaba maaragtay Islaamkii iyo waxaasoo dhan inay hadday daacad iyo dhab kaa ahayd, Rabbulcaalamiin ikhlaaskaas iyo daacadnimadkaadaas kugu badbaadin. Asbaabaha lagu badbaadaya xoogga badan bay ka mid tahay alikhlaas iyo wacdo maaragtay riyaa, inuusan qofku istususiyo waxyaaba uusan waxaan u samaynine Alla dartii ay ka ahayd shaygan. Ikhlaaska waxyaabaha lagu badbaado cawaamishay ka mid tahay. Qodob kale toddobaad oo qofka waxyaabaha cawaamisha sugi karaa, muraacaatu almasaalix walmafaasid. Inuu qofka muslimka, taa naftirkeeda aqoon cilmiga sharciga bay hoos imanaysa, inuu qofku muraaceeyo waxyaabaha maslaxada iyo waxyaabaha mafaasidda. Waxa ay haddii la sameeyo mafsadada iyo dhibku iyo imtixaanku ka iman, inaad ka fogaato, inaad ilaalis masaalixdii, wixii khayr laga helayana aad soo jiidat ood la timaado ood keensat, wixii mafsado iyo dhibaato keenhayana aad iska ilaaliso, iska fogayso ood ka fogaatid. Waxyaabaha cawaamisha lagu badbaadaya ka mid tahay muraacaatu almasaalix walmafaasid. Wixii masaalix iyo khayr oo naftaada khayr oogu jiro oo ummadda khayr oogu jiro inaad ilaaliso, sidiisaa ku ilaaliso. Wixii mafaasid iyo shar iyo dhib keenhayana aad riixdi ood fogaysi ama aad ka fogaatiba, amaad ka fogaati. Tusaale ahaan, nin daaciya ayaa tahay, muslimiintii diina ugu yeedhaya, Ama nin mutamasik oo diinta Islaamka haystaa tahay, wax kastoo dhib naftaada dhib u soo jiidaya inaad ka fogaato. Ilaana dhib hadduu kugu yimaado war uma haysa inaad sugnaan, inaad si maaragtay aad iska ilaaliso mafaasidda iyo aad ka fogaato. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka asagoo saxaabadiisa markay joogeen tawjiihaadka ku socon jiray wuxuu ah wax waajibaadoo la amro, bimacnaa cibaadaad la sameey, salaada keliya la farad yeelay. Maka 13-ka sane la joogay wax cibaada oo la sameeyo oo laisku waajibay salaada ka jira. Inta kale tarbiya ahayd, inta kale tarbiya. Isbiru baa la dhahay, war sabra iyo maaragtay gacmihiinna ilaaliya, dulqaata, maaragtay taxakuma naftiinna, isqabta ayaa la lahaa. Walidaalika saa darteed baa waxaa yimid asnaamtii la caabudahayee, dhagaxyihii Quraysh caabudahayeen in la caayo oo la burburiyo. Waa madlab sharciya wey, madlab diini ah weeyaanoo diinteenni baa na amraysa. Laakiin dhib hadduu ka imanayo sharcigu wuxuu yidhi, bal dhegayso. Markii ay caayeen muslimiintii iyo saxaabadii baa waxay caayeen asnaamtii bay caayeen: war waxaan wada xaabada ee dhagaxyaha ah ee waxba ka jirin ee kana maxaad u caabudaysaan bay dheh. Ayagiina waxay keeneen marka inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay caayaan. Marka ayagiina markaasaa waxaa la yidhi daaya li cayda ka joojiya, asnaamta caayina li, leanna maxaa ka ratimaya? Mafaasid ka weyn baa ka ratimaya, Ilahay in la aflagaadeeyo. Aayaddii maxay ahayd markaa ku soo aroortay? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin baa. Marka ha ka caayaan sanamyaasha caayana. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, ha caayina li sanam. Maaha macnaheedu inuu wanaag sanam la jecel yahay, maaha macnaheedu. Ee sanamkii caydiisii waxaa ka timid wax ka weyn, mafsadadiisii iyo dhibaato mid ka weyn baa ka timid. Idan qofku maarata muraacaatu almasaalix walmafsada waa shay muhiima wey, inuu qofku umuurta uu samaynayo inaad daraasaysid ood garanaysa. Taana wuxuu ku ogaan karaa qofku inuu cilmi leh. Imisaa khayr raadinaysa oo markaa aana khayr asiibayn, inaad wixii aad samaynaysa cawaaqibtiisa iyo waxa ka ratimi doona iyo waxa arrintan maarata ka dambeeya iyo maxaa maarata iman doona inaad fiirisi oo daraasaysa. Arrimaha nooca haddaa u daraasaysa asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay muraacaatu almasaalix walmafaasid. Waxyaaba maslaxa waxaad haysaaba, khayr baad gacanta ku haysaa, khayr kale haddaad doonti kanaad haysa baad burburi. Idan kii aad u socotay baad joojinaysaayo midkanaad haysa baad gacanta ku haynaysaa, leanna mid waabaad haysaaba. Marka ku kalaad rabtay inaad sii raadiso oo badisa, badintii haddii bay keenaysa inuu kan burburahayo, waad joojinaysaa kaas. Kii aad gacanta ku haysay baad sugaysaa ood maaragtay aad xajinaysa. Idan muraacaatu almasaalix walmafaasid waana waxyaabaha maanta aad iyo aad dhibaato badan ooga dhacayso. Waxaad arkaysaa tasarufaad ninkii dhallinyarada ahaa ama hayrkiiba ee multasimka ahaa ee multaxiya garhkiisu muuqday, iltizaamka libaaskiisa gaabinayay, shanta salaadood oogahayay, tasarufaad uusan ka fiirsanin oo haddaad tira war ka joog uu kuula yaabo adiga iyuu ku dhaqaaqi. Kadibna waxaad arkaysaa markuu dhib taabto kii oo garhka xiiray, jamaacadii ka tegey, wixii o dhan ka cararay. Waa waxyaabaha mafaasidda ay keenaysa ka mid muraacaatu almasaalix walmafaasid. Walidaalika Alciz bn Cabdisalaam iyo maaragtay caalimkii kale asna ahaa Subki, labadoodaasba qawaacidka sharciga. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu yidhi, suldaan alculamaa ninka la yidhaahdo, maaragtay wabaaci maaragtay xukama ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi diinteenna oo markii lasoo wado dhammaanteedu diinteenna Qur'aan iyo xadiis isku soo dar buy, laba arrimood basee nuxurkeedu ku soo urursan buy: jalbu masaalix, wixii wanaaga oo la soo jiidoo la keeno, iyo wa dar'u lmafsada, iyo xumaatadii oo la fogeeyo. Intaasay diinteenna ku soo urursan buy. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay inay Alla loo keliyo, Allah alla caabudo markii la yidhahdo, maslaxaad soo jiidaysa, waa maslaxa weeye, oo adigaa maslaxa kugu jiraayo khayr baad ku helaysaa, soomaada garan, oo Ilaahaygi ku abuurtay baad caabuday. Shirkiga ha laga fogaada markii la yidhina maslaxa maarata ku jirta, waa shirkigii markaad fogaysay waa khayr weeyaan, oo maaragtay shar baad zuulisay. Idan jalbu lmasaalix wa dar'u lmafsada weeyaan buur diinteena intaasi ku soo urursan buur. Kitaab dhan buu ka qorayoo Alqawaacid marka la yidhahdo, Alciz bin Cabdisalaam, maarata nin cajiiba ayuu aad iyo aad daqiiq u ah. Diinteennu intaasay labadaas bay ka kooban tahay, masaalixdoo la soo jiido iyo xumaatadoo la fogeeyo. Subki baa ka daba yimid oo wuxuu yidhi diinteenna oo dhanba waxaa weeyaan jalbulmasaalix weeyaanba, jalbulmasaalix weeyaan, maba ahaba jalbulmasaalix wa dar'ulmafsadaba, jalbulmasaalix weeyaan. Maxaa yeelay shirkiga oo la fogeeyo maslaxa ku jirto yidhi, shirkiga oo la fogeeyo Dulmiga oo la fogeeyo, cadaalad darrida oo laga tago, xumaatada oo laga fogaado waa maslaxa weeyaan. Idan diinteennoo dhanba jalbulmaslaxa weeyaan. Idan muraacaatu almasaalix waalmafaasid waa aad bay muhiim u tahay, waxyaabaha qofka habaadka ku helo. Qodobka kale ee maaragtay sideedaad, alrifqu, dhimrin. Qofku inuu rifq, bimacnaa sheegan la dhaqankaad la dhaqmaysa si rifqi oo dhimrisan oona ad aday ku jirin inaad wixii marka oola dhaqman, waa waxyaabaha lagu badbaadiy. Marka inaad markay fitanku timaado inaad tartiibisatid, tartiibtii iyo rifqigii iyo dhimrintu waa waxyaaba aad u qiimo badanoo habaadka keenay ka mid tahay. Qodobka markaa sagaalaad, alxilm, dulqaadashadii. Dulqaad inaad samaysid oo dulqaadat haddii fitanku dhaco aad u sabirto oo dulqaad samaysid, marka waxyaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Qodobka markaa 10aad, ataysiir. Diinteenna waad aragtay marka had iyo jeer taysiir, yuriid Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Inaad markaa habaadka waxyaabaha keena taysiirka, sahlitaanka, inuu qofku maaragtay waxan uu sahlo, uusan dhib iyo wax lamida uusan maaragtay uusan la imanin, oo wixii aase diinta dadka ugu yeedhaysa aada ku adkayn oo dadka aada maaragtay aada ka fidnaynin, ama adigu dhigaaduba aada fidnoobin oo lagaa cararin. Taysiir. Sidoo kale ata'ani wa cadamu alcajala, inuu qofku tartiibsado uusan degdegin shaygan, inaada ku degdegin samayntiisa ama ka joogitaankiisa, inaad daraasaysid. Ata'ani wa cadamu alcajala, degdeg la'aan iyo tartiibin. Marka alcajalatu min ashaydaan wata'ani min Allah, degdegu shaydaan buu ka yimaadaa. Inaadan wixii adoona cawaaqibtiisa wixiisa daraasan aad ku oraduun lama rabo midda. Ata'ani asbaabaha lagu badbaadi karo. Fitankii baa dhacay, wixii baa dhacay, inaadan hor ordin. Markii fitan iyo dhibaato markuu dhibaato timaado, ha dhex ordinoo ha horkicina, u kaadi, u fiirso, tartiib maaragtay kaadsiiyo, daraasee. Markaa kadib markay kuu kala caddaato, markaa hataa haddii aad fatwada soo saaraysa, markaaba ha hor ordine. Wixii markuu dhaco dhib baaba dhici. Waad aragtay markuu dhib dhaco dadku qaar baa dhibkii argagixi, qaar baa hor ordi, qaar baa dhex ordahaya, qaar baa wareeri. Marka ta'ani iyo cadam alcajala, degdeg la'aan, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha fitanka lagaga badbaado. Xusnulkhuluq baa ka mid ah, akhlaaq fiican iyo qaab fiican inaad u dhaqantid. Waxyaabaha cawaamisha qofka keena, waxyaabaha habaadka keena ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo asbaabaha keena habaadka keena waxaa la yidhaahdo maaragtay addaraasa, qisas, marka qisas saalixiin, maaragtay addiraasatu cala alqisas, marka dadkii fiificnaa qisaskoodii oo la daraaseeyey, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii fiificnaa la ibtileeyey, qaababkii imtixaamkoodii si ay ku badbaadeen oo daraasaysi, ayadna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay oo habaadka qofka. Markaad Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa aad akhridi, Nabiyullaahi Yuusuf aad qisadiisa akhridi, Nabiyullaahi Ayuub qisadiisa aad akhridi, wahaakada ambiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu intaa yeedhayay, dadku u yeedhayay, haddana maca daalika wax yar baa ka rumeeyey, wax yar baa ka rumeeyey. Idan marka diraasada qisas maaragtay saalixiin la akhriyo habaad weeyaan bay keenaysaa inuu qofki inuu aleelahay waxaan wax aad u horraysay maha, waa lagaaga horreeyey, dadkii horena waxaa kaaga sugan dayasho. Wahaakada waa waxyaabaha waxay ka mid tahay loo maaragtay lagu badbaado. Waxaa ka mid ah iyadna asbaabaha lagu badbaado marka iltifaaf xawla ahlilcilm, dadka ahlulcilmiga xaggooda loo soo cararo oo ayaga markaa la ag fadhiisto, jalasaat xalaqaat alcilm uu qofku iyo maaragtay maraakista iyo meelaha cilmiga lagu daraasaynayo dadka ahlulcilmiga inuu qofku ka ag fogaano, ka ag dhowaado. Fitanka iyo dhibaatooyinku iyo waxyaabaha markay dhacaan inuu qofku ka ag dhowaado maarata ahlulcilmi. Hadda dadka ahlulcilmiga ee aqoonta diineed leh ee khayrka lagu tuhmayo aad ka ag dhowaatay, waxay u badan tahay inaad badbaadi, leanno dadka ahlulcilmiga laga ag dhowaado badbaadaa ku suganoo qofkii aqoon buu leeyahay, wuu ku tawjiihinayaa oo waxbuu kuu sheegayaa, waad ku dayanaysaa. Laakiin haddaad ka fogaato oo laga cararo, asbaabaha waxay ka mid tahay fitanka iyo dhibaatada keenay ka mid tahay. Halkaana intaana waxaan kaga baxaynaa maaragtay asbaabu thabaat, maaragtay cawaamil thabaati cinda alfitan, yani fitanka iyo dhibaatada markay timaado cawaamisha iyo waxyaabaha keena inuu qofku sugnaado. Ayib, asxaabul ukhduud oo kale daraasaadkeeda aad daraasaysay waxay ku dhacay iyo siday dadkaa u sugnaayeen, saxaaratu Fircawn iyo wixii lamidka ahaa, waxyaaba marka Nabiyullaahi Muusa iyaga doodii dhex martay ee laga reeyey markaa markay rumeeyeen imtixaanku Fircawn mariyey iyo wixii lamidka, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba marka qisasul ambiya iyo kayrkood asbaabaha lagu badbaaday ka mid tahay.
Asbaabaha maaragtay intaa markaan ka baxno, namaadij baan u gelaynaa, aan u gudbaynaa qaybta kale ee saddexaad, namaadijun marka lithabaat cinda alfitan, bimacnaa namaadij iyo tusaalayow marka thabaadka iyo sugnaanshada tusaalayow ku soo arooray, bimacnaa ummado la imtixaamay iyo afraad la imtixaamay oo sugnaadeen, maaragtay tusaalahooda aanu soo qaadanno. Tusaalahooda waxaa ka mid a namaadijka iyo tusaalayowgaas rusulullaahi baa ka mida, rususha Ilaahay dhammaantood. Rususha Ilaahay tusaale namuudaj iyo tusaale aad u qiimo badan wey. Ambiyada Ilaahay ee nabiga la dirahayo, qowmkiisa loo dirahayo, asaga iyo qowmkiisa waxa kala qabsanaya, dhibaatada ka soo gaadhaysa, haddii aflagaado noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday dil noqoto, haddii maaragtay aflagaado ay noqoto, intuba ambiyada Ilaahay iyo rusushiisii dhibaato fara badan baa ka soo gaadhay. Idan rususha Ilahay bisifa caama waxaa noogu sugan dayashaa noogu sugan, tusaale fiican bay noo yihiin inaannu markaa aanu raadinno oonu daraasayno qisaskooda. Nabiyullahi Nuux laga soo bilaabo, Nabiyullahi Aadamba ka bilow. Aadam waa la imtixaamay, waa la ibtileeyey. Waa kii markaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waa kii Alla subxaana wa tacala bikalimaat faatamahunna, waa Alla subxana wa tacala uu ka sheekaynay. Geeddi janna intii la geeyaa geedda ha cunin, shaydaan iyo waxbaa ka qaalimo, geeddii buu cunay, waa la imtixaamay, kadibna waa ka soo degay, jannadii baa laga soo saaray, bannaanka loo soo saaray, bannaanka ayaa loo soo saaray. Idan bisifa caama rususha Ilaahay waa tusaale iyo namuudaj iyo tusaale fiican wey, tusaalayow fiican wey. Qodob kale labaad oo namaadajka iyo tusaalayowga bisifa khaasa afraad ambiyada ka mida, Nabiyullaahi Ibraahim oo kale tusaale aad u qiimo badan wey. Nabiyullaahi Ibraahim asaga iyo qoomkiisii waxa kala qabsaday inay maaragtay waa kii ay dab u qodeen, marka ay god intay u qodeen ay dab ku rideen. God bay qodeen, Nabiyullaahi Ibraahim dab bay ku rideen, oo sidaad garanaysaan Suurat Alambiyaa iyo kayrkood markaa ka sheekaynaysa. Alla subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay imtixaamka la mariyey Nabiyullaahi Ibraahim. Waa kii Alla subxaana wa tacala uu leeyahay: "Qaaluu xariquuhu wansuruu cala aalihatikum in kuntum faaciliin." Waa Alla subxaana wa tacala: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." Saasuu Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Alla subxaana wa tacaala dabkii Ibraahim lagu ridaayey amar buu Ilaahay siiyo, qabow marka lagu yidhi oo bardi noqali, qabow aana dilaynin ama Ibraahim aan waxba yeelaynin noqali. Marka bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay kayd iyo dhagar bay la dooneen iyo xadhig maleeg iyo xumaato inay ku ridaan. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnahum alakhsariin, kuwa u khasaara badan baanu ka dhignay ba Alla subxaana wa tacala uu kaydkoodii marka iyo waxooda dhan way baaba'day. Gurmad rabbaaniya Ilaahay subxaana wa tacaala gurmadkiisii baa soo gaadhay iyo gargaarkiisi. Nabiyullaahi Ibraahim marka waad garanaysaan marka qisadiisii iyo dhibaatadii uu la kulmay. Waa tusaale waxa weeyaan haddii keligii daraase laga dhigo, ina Ibraahiima kaana umma wey, umma ayuu ahaa, qudwa ayuu ahaa oo lagu dayda ayuu ahaa. Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf ayna tusaale cajiiba oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baa ku sugan. Dadkii dada ugu dhowaa baa lagu imtixaamay oo walaaladii ahaa ayaa iska dhex arkeenba asagii. Xasad waa miaal xasadka ku saabsan, asna wuu noqon karaa dhinaca kale. Laba tusaale oo Qur-aanku uu soo qaaday oo uu noo sheegay min abshaci suwar weeyaan, suurooyinka iyo miihaalla waxaa ugu foolxun wey, waxaana sameeyey xasad natiijadiisa wey. Nabiyulaahi Aadam labadiisii wiil ay isdileen, Suuratu Tawba, suuratu maaragtay Maa'ida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay maaragtay, oo Alla uu leeyahay maaragtay Ibraahim, Aadam labadiisii wiil tilaawadu maaragtay akhriya, waa Alla subxaana wa tacala uu akhri uu leeyahay iyo wixii ku saabsanaa khabarkoodii maaragtay: id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Haye, kii aan la aqbalin muxuu yidhi? Qaala la aqtulannaka uu yidhi maarata. Bal muxuu ku maarata id qarabaa qurbaanan baa leeyahy. Halka aayadda waxay tusinaysaa labadoodii inay sadaqa la baxeen oo ay wax la baxeen oo Ilaahay qurbaani waxay ugu dhowaadaan sadaqa ay bixiyaan. Mid baa sadaqadiisii la aqbalay, kii kalena lama aqbalay, waa lagu soo radiyey. Hadda kii sadaqadiisa la aqbalayow dembigu galay maxay tahay? Kii sadaqadiisa aan la aqbalin meeshuu dhihi lahaa aniga xaggaygu khalal ka yimid, waxaa la ii aqbali waayey, anigaa macaasi iyo dunuub ku dhacay, meeshuu dhihi lahaa ayuu intuu ku soo jeestay walaalkii la aqtulannaka buuri, aniga marka waan ku dilhayaa buuri, kurkaan kaa goyn. Walaalkii muxuu ku yidhi? Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa sadaqada kuwa Alla ka cabsi. Waa ishaaro weeye hayr mubaashara.
Waxa lagaaga aqbali waaye ehlu taqwaad ahayn wey niyo. Ilaahay dadka ehlu taqwadu ka aqbalaa ee la imo wey. Wixii lagaaga aqbali waaye iska ilaaliyo, maaragtay, dad fiican noqo. Taa waa suura, waa xasad bay. Wuxuu u dilahay markii dambe waa kii ka takhallusay dilayba. Midda labaadna Yuusuf iyo walaaladii bay ahaayeen. Yuusuf iyo iyaguna xasad. Aabbahood hadday arkeen inuu jecel yahay, famaa dembuhu? Yuusuf dembigiisa muxuu yahay? Halkaas waxay dhaheen, waxaan nahay markaa cusbo, dad xoog, maxaan nahay jamaaco. Aabbaheenna waxaa weeyaan Yuusuf uu jeclaaday, aanu ka takhallusno si aabbaheen iyo innagu aanu iskugu khaali noqonno. Oo ninka nagu dhex jiray aabbaheen haday jir naga jecel yahay, haddaan meesha ka saarno, aabbaheen jacaylkii innagu noo soo leexin bay dhaheen. Yakhlu lakum wajhu abiikum bay dhaheen. Aabbihiin wejigiisi maarata wuu idiin khaali noqonaya, khaali buu idiin noqonayaa bay dhaheen, haddaanu ka takhallusnay maarata Yuusuf aan ka takhallusnay. Idan waa laba suuro oo laba tusaalayo oo xasadka dhinaca kale markii la yidhaahdo ugu foolfoolxun wey. Marka dhinaca Nabiyullaahi Yuusuf, asaga iyo walaaladii waxa kala qabsaday. Kow, waxay sameeyeen god bay ku rideen, bohol dhan iyo ay ku rideen, goof bay ku dhex rideen. Waa walaalkood wey. Markii kale labaad way qaadeenoo way iibiyeen. Waxay ka iibsadeen xaggaa iyo maaragtay dad u socda, bimacnaa Masar iyo xaggaa dad u socday ka iibsadeen. Kuwiina waa kii Masar ayaguna geeyeenoo haddana boqorkii Casiis ay ka iibsadeen haddana. Intaasoo jeer buu marka. Kadibna haddana imtixaankii kale uu galay, addoon asagoo oo la leeyahay yaa haddana marka gurigii uu joogay, naagtii uu la joogay u khaadimaya addoonku u ahaa, yaa haddana nafteedii marka naftiisii dalabtay oo soo aaday. Ayadna waa imtixaam kale wey, imtixaam kale. Haddana imtixaam kale afraad, sijni iyo jeel baa la geliyey. Intaasoo sano uu ku jiray jeelka uu ku jiray. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Waxoo dhan waa ka badbaadiyo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin bay noqotay. Caaqibadii iyo cidhibtii dambe asagay u soo hadhay. Idan marka Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisiina tusaala noogu sugan. Aabbihii baa lamida, maaragtay abuuhu Yuusuf, aabbihii Yacquub binu Isxaaq, haddaasna ibtile iyo imtixaan buu maray. Wiilkiisii baa la qaaday, god lagu rido, Yuusuf uu dhalay. Kii kale waa kii haddana uu qabsan jiray, Yuusuf uu ka qabtay. Imtixaan buu maray asaga naftirkiisa, waa la imtixaamay. Sidoo kale Nabiyullaahi Ayuub asna tusaalayowga macaan bay ka mid tahay oo namuudajka in la daraaseeya oo Alla subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Nabiyullaahi Ayuub jidhkaa googo'ay, cudur baa Ilaahay ku riday. Waa imtixaan iyo ibtila wey, lirafci darajaatna waa. Ambiyada Ilahay dunuub mayn lahayn. Saa darteed ba nabigeena xadiid ka asaxay wuxuu leeyahay, oo maaragtay Sheekh Albaani khayrkii ay saxiixinayaan, Nabiyullaahi Ayuub intuu xanuunka hay 18 sano ah, jidhkiisa oo dhan baa googo'ay, carabka Ilaahay uu ka xusa mooyaane ma lahayn wax kale, meel kale u maarata oo caafimaad qabta ma jiro. Jidhkiisii oo dhan baa googo'ay, ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka carartay, awlaaddiisii oo dhanna waa la baabi'iyey, xoolihiisii o dhanna waa la baabi'iyey. 18 sano sidaa ah. Kolkaasaa laga kala cararay, zawjadiisii basaa ku soo hadhay, yaa ku soo hadhay 18 sano, sida xadiis saxiixa ku soo arooray. Allahna subxaana wa tacala suuratu Saad iyo khayrkeed uu kaga qisooday oo uu ka sheekayn Nabiyullaahi Ayuub qisadiisii wixii ku soo aroray. Waa ku leeyahay Alla: "Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya ashaydaanu binusbin wa cadaab." Waa Alla subxana wa taala saasuu leeyahay markuu ka sheekaynaya. "Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Waa Alla subxaana wa tacala. Yani addoonka annaga xus baa li Ayuub ahaa, id naadaa rabbahu, Alla mar uu u yeedhay. Marka Alla u yeedhay oo duca iyo Alla bari wey, oo muxuu yidhi? "Annii masaniya shaydaan." Bal u fiirso dhibkii ku dhacay. Allow adaa igu riday Muuse dhihin, shaydaan buu u tiiriyey. "Annii masaniya shaydaanu binusbin", shaydaanku wuxuu igu taabtay tacab iyo dhib buu igu taabtay iyo cadaab. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markuu saa yidhi, isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala baa u soo dedejiye. Wuxuu yidhi: "Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Lugtaada dhulka ku dhufaale. Marka waxaa halkaa ka soo baxaya biyo qabow oo baarida, marka kuna qabaysa, cabna baa le. Ilahay baa cilaajkiisi u keenay. Aayad kale sidoo kale Alla subxaana wa tacaala suuratu Saad midda hore, tu kale Alla wuxuu ku sheegay: "Waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub qisadiisii ka sheekee baa id naadaa rabbahu, Alla uu u yeedhay, annii masaniya duru. U fiirsa aadaabtiisa, ta'adub maca Allah. Dhibka had iyo jeer Allah dhib ii keenay Muuse dhahayo. Marra wuxuu leeyahay shaydaan baa dhib igu taabtay, marra dhibkii buu markaa faacil kaba dhigaya. Wuxuu leeyahay annii masaniya dur, waxaa i taabtay dhib baa i taabtay, aniga dhib baa i taabtay, wa anta arxamu raaximiin, Allow kuwa naxariis kana ugu naxariis badan baa tahay ayuu leeyahay. Marka idan ambiyada Ilaahay tusaalayawaasa ku sugnaa ambiyada Ilaahay.
Waa ku nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa alimaamu Tirmidi iyo kayrkii, Imaam Tirmidi uu baabaysanayo, baabu maa jaa fi sabri cala albalaa ayuu baab ka dhiganaya kitaabkiisa Aljaamic Sunan Tirmidi. Baabu marka uu leeyahay maa jaa fi sabri cala albalaa, yani masaa'ibka markay timaado sabirka in la sabra ay tahay wixii ku soo arooray. Markaasuu xadiid keenhayaayo Sacd bin Waqaas warinaya oo nabiga la weydiiye, la yidhi: "Ashaddu nnaasi ibtilaan, rasuul Allah, ayu nnaasi ashaddu ibtilaan, ayu nnaasi ashaddu ibtilaan?" Dadka waa kuwa ugu daran xagga imtixaamka iyo ibtilaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Alambiyaau", waa ambiyada Ilaahay wey, uma alamthal faalamthal. Say u kala fiican yihin, ambiyadaa ugu horreeyaan imtixaamka iyo ibtilaaha, uma asaalixuun fasaalixuun, ninba ninkuu ka fiican yahay. Markaasa xadiidkuu sii wada nabigu wuxuu yidhi marka yubtala arajulu maaragtay biqadri diin, bixasabi diinihi, diintiisa iyo haysashadeeda kolba intay dhan tahay baa lagu imtixaami. Fain kaana fii diinihi sulban, bimacnaa masalba, bimacnaa adayg hadday tahay, ziida fii ibtilaahi, waa loo imtixaamka loo kordhinaya. Hadduu diin ku dhegaysaankiisi ay adag tahay, imtixaamka baa loo sii ziyaadinaya. Hadday riqa ay ku sugan tahay iyo jileec oo si fiican nin diin aan u haysto usan ahayn, biqadri diinihi baa lagu imtixaamaya. Idan tusaalayowgaas oo dhan waxaa weye waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale tusaalayow waxaa ka mida maaragtay atbaacu rusul, rusushii dadkii raacayna waa la imtixaamay, waa la imtixaamay. Mu'minu markaa Fircawn dadkiisii, kii ninkii wax rumeeyey maaragtay waa kii iyo imtixaamka la mariyey. Sidoo kale Fircawn zawjadiisii maarata la dhihi jiray Aasiya bint Musaaxim, imtixaamku Fircawn marin jiray iyo wixii markaa Nabiyullahi Muusa dadka rumeeyey dhibkii lala maarata dhibkii soo mareen iyo dhibkii la mariyey. Marka atbaacu rusul ayaguna sidaasoo kale wey. Asxaabulkahf baa iyadna lamida, qisadooda in la dul istaago la aqri. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa baa Alla subxaana wa tacaala ule. Koox bay ahaayeen dhallinyaro oo Alla subxaana wa tacaala rumeeyeen, iimaan baanu u siyaadinay. Fitankay mareen waa kii carareen, ay ka carareen dadkii oo godka ay galeen. Maaragtay cibra ku sugan iyo waxaa ku sugan maaragtay tusaale aad u qiimo badan. Asxaabulukhduud baa ka mida. Asxaabulukhduud Suuratulburuuj ay ka sheekaynayso: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud ba Alla subxaana wa tacala wule. Markaasaa waxaa la sheegay dadka noocaa loo ciqaabayo, godadka cadaabka lagu ridaayo. Aayaddu waxay sheegtay dembi ay galeen ma jirto ilaa Ilahay baan rumayno bay dheheen. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Bal u fiirso, wax kaloo oga arag gudanhayaan iyo wax kaloo ay dhibaato ugu samaynhayaan ma jirto ilaa inay Ilaahay baan rumayna ay dhaheen. Idan maanta wakhtigan aanu joogno akbaru dembi waa iimaan baan leehay inaad tiraadi wey. Waa lagu imtixaami, waa lagugu dhegi dhibaatadaas leh asxaabuulukhduud. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey xadiidkaad garanaysaan oo wiilkii yaraa iyo raahibkii qisadiisu ay macruufkahay oo khulaasadii nuxurka ay ahayd. Marka wiilkii la soo diray oo maaragtay nin raahibah nin ahaa, melig boqor ahaayoo maaragtay gaal ahaa ayay dadku caabudayeen oo ilahnimuu sheegtay. Markaasaa suxarow lahaa oo xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla Suhayb, maaragtay xadiid min xadiisi Suhayb oo markaa saxiixa Muslim iyo kayrkii soo saareen. Waxaad xadiiskaad garanaysaan qisadiisii dheerayd, nuxurkeeduna ahaa wiilka yarka oo markii saaxiroolihii ninkii boqorka la caabudayay uu ku yidhi saaxirool waan duqoobhayaa ee da' baan ahaye, haddaan dhintana cilmigan sixirkan waxan uu kaa baabi'iye, nin yaroon kuu baro oo xukunkaadiina kuusii ilaaliya laa imow. Markaasaa waddankii la baadhay oo wiilka ugu fahmi badnaabaa la keenay. Halkiiba saaxiroolihii u kici jiray. Wiilku saaxiroole markuu sii mari jiray nin maaragtay raahiba oo diimihii horaha wax ka haysta ayuu sii mari jiray. Almuhim halkaas waa kii markaa arrintu ay ka soo baxday. Akhiiran waa kii wiilkii la soo ogaaday. Wiilkii markii la qabtay oo la karbaashay, ciddii u sheegtay buu u kacay. Ninkii yuu sheegay, hebel baa isoo baray. Isagiina waa la keenay, raahibkii asagii waa la wada keenay. Raahibkii waa la dilay. Diintaada ma ka noqon bali mayuu, kurkaa laga gooyey, waa la dilay. Wiilkii yaraana waa kii la imtixaamay oo mar la yidhi badda inta doon raacisaan badda ku dhex tuura, Ilaahu iga kaafi intuu yidhi, haddana kuwii halaagsan ayaga soo noqdeen. Mar buuraha la fuula ka tuura la yidhi, Ilaahu iga kaafi, ayagii la marka la burburiye soo noqday. Markii dambana boqorkii uu ku yidhi, niyo ima dilaysiye, haddaad rabtay inay dishi waxaan kuu sheega qaado. Uu yidhi maxaan sameeyaa? Ninkii ilaahnimadka sheeganayay wuxuu keenay markaa inuu yeelan wiilka hadalkiisa. Tawjiih baan ku siine, haddaad rabtay inaad dishi waxaan sameeya waxaan ku idhahda samee buu. Waa yahay buu. Intaad dadka soo shirisay oo bannaan isugu keentay oo anigana meel igu xidhi, maarata leebabka ama maarata fallaadhahan wato mid ka mid intaad soo saartay, Waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Marka magaca Ilaahay, marka bal u fiirsa, yani wixiisoo dhan baa la fashilinaya. Marka sidaa dhow, bismillahi rabbi alghulaam intaad tira, leebka igu soo tuur buy, fallaadha igu soo tuur dadka hortooda. Sidii buu yeelay. Waa meeshii boqortooyadiisa ku burburi lahayd iyo ilaahnimadku sheeganay. Sidii buu yeelay, bismi illaahi rabbi alghulaam buy. Dadkiiba waxay dhahan aamanaa birabbi alghulaam bay dhahan, wa kafarnaa bika. Wiilka rabbigii baanu rumaynay, adigana waan kugu kufrinay. Halkaasay asxaabul ukhduud ka timid marka in godad la jeexa. Markaasuu tala gacantii ka baxday, godad ha la jeexay. Godad baa la jeexay, kadibna dab baa lagu shiday. Markaasuu yidhi dadka xabad xabad u keena oo ugu tuura dabkaas. Hal su'aal baa la weydi: ma ka noqonaysaa mase waad ku sii haysanaysaa diintaada? Waan ka noqon hadduu waa la dayn, haddii kalena waa godkii baa lagu tuuray. Si loo hal qofoo ka noqday male. Qofkii u dambeeyey oo qof dumar ahaayoo cunug yar wadatay maaragtay ayaa markii dabkii ay tiri adgashi bay cunug u yar cabsoo istaagtay. Waa kii marka uu cunugeeda la hadlayo maarata, yaa ummaha uhbuti cala alxaq bule, fa innaka cala alxaq. Marka fa ina cadaab alaakhirati maaragtay, fa ina cadaab addunya ahwan min cadaab alaakhira. Cadaabka adduunka ayaa ka sahlan cadaab alaakhira. Ee waxaa weeyaan sugnow buu ku yidhi. Halkaasu marka nabiga calayhi ka qisooday. Yacni ummaddaa dhan ee diintooda lagu fidneeyey oo la rabay in laga fidneeyo oo laga baabi'iyo, say u sugnaadeen? Wiilkii ayaga ismayna makansanin, diin muusan barin, keliya intaa ay ka qaateen oo arkeen ayay ku dhegeen diintooda. Idan asxaabul ukhduud qisadoodii, Maashidatu bintu Fircawn baa ka mid ah iyadna, gabadhii Fircawn uu dhalay, gabadhii u shallaynaysay iyo dhibaatadii loo geystay iyo wixii maaragtay ku soo arooray. Ayadna waxay ka mid tahay namaadij iyo tusaalayo wey oo haddaan xabad xabad dul istaagna way farabantay, wakhtiga ayaa maaragtay aan noo saamaxaynin. Waa gabadhii macruufkeeda garanaysaan wixii ka dhacay iyo sidaa ahayd maaragtay. Oo qisada mulakhasana waxay ahayd gabadh muslimada oo ree Masara yay ahayd, ree Qibdiya. Fircawn gabadhiisay u shallayn jirtay, mu'minadna way ahayd oo iimaankeedii qarsan jirtay, carruur agoonana way lahayd oo korsanaysa. Iimaanka halkaasay ku qarsan jirtay. Fircawn gabadhu dhalay bay u shallayn jirtay oo cillaanka u marin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a marka shalladii baa ka dhacday. Markaasi bismillaahi tir, way is ilowday, bismillahi bay tir. Markaas ina Fircawn waxay tir, ma aabbahay baad ku jeedaa? Bismillaahi aad leedahay, Ilaahay aad qabsanaysa, ma aabbahay baad ku wadaa? Markaas tiri maya. Awa rabbun marka aan aabbahay ahayn miyaad leedahay bay tir. Markaas tiri nacam, rabbi wa rabbu abiika Allah bay tir. Aniga rabbiga iyo aabbaha rabbigiisa Allah baa noo wadaa bay tir, labadaanaduba. Markaas tiri waa aabbahay baan kuu sheegay, ii sheeg bay. Waa loo sheegay Fircawn, waxaa la yidhi gabadhan gurigaada ku nool ilaahaan aday ahayn bay aaminsan tahay, Muusay rumaysa. Fircawn waa kii hadda ciidamadiisa soo diray, gabadhii baa la soo qaaday iyo carruurteedii, isaga hortiisa la soo istaajiyey arrintaas. Markaas wuxuu yidhi awa rabbun maaragtay, awa rabbun laka hayri, ma rabbi aan ani aan ahayn baad leedahay buu ku yidhi. Markaasay tiri nacam, rabbi wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba rabbigan waa Allah weeyaan. Waa Fircawn hortiisa saa ku yidhi. Waa kii markii dambe marka intuu soo qabtay bahal oton la yidhaahdo oo yacni nuxaas maar ka samaysan oo qaabka lo'da oo kale u samaysan, suuro dibi leh oo lugihiisaa u istaagayo, dhexda laga maaragtay laga duleeliyey gadaal ilaa afka intaa u duleela, ayaa intii dab hoosta laga shida, markuu nuxaasta ay dhalaasho oy dab noqoto, dhuxul ay noqoto, yaa qofka saa loogu dhex tuuraya. Markaasaa wuxuu yidhi carruurteeda ka bilaab. Bal u fiirso cadaabka iyo imtixaamka u yaqaanay iyo dhibaatada uu leeyahay Fircawn iyo khayr darridiisa. Wa fircawna dil awtaad ba Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, aladiina dagaw fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab ba Allah subxaana wa tacala uu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi xabad xabad carruurteeda ugu tuura. Cunugii baa la soo qabanaya iyadoo dhowraysa yaa lagu tuuri. Markaasaa qiiqa ka kici cunugii jidhkiisii, bahalkii baa kala qabsanaya, wuu ku gubanayaa meesha. Si loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, ayada iyo cunugii dhabarka ku haysay ayaa markaa u dambaysay. Ayaa la yidhi galbal way yar istaagtay. Cunugeedii baa la hadlay oo ku yidhi sugnow buu ku yidhi hooyadii, sugnow ayuu yidhi. Ilaahay rabbulcaalamiin wuxuu ugu bedelay raa'ixadii meesha iyo caraftii aana fiicnayn oo jidhka bini aadamka gubanaya, raa'ixadiisa ma fiicno. Wuxuu Ilaahay ugu bedelay leylat alisraa walmicraaj, nabiga habeenkii la dheelmay samaawaadka dhexdooda markuu marayay ayaa caraf aad u udgoon buu yuu maray. Markaasuu yidhi Jibriilow, caraftan aad u udgoon maxay tahay? Markaasuu qisadaa u sheegay, Maashidatu bintu Fircawn iyo awlaaddeeda weeyaan. Markaasuu wamaa hiya, halkaasuu qisada uga sheegay. Idan tusaalaha gabadhaas Ilaahay mooyaane cid kaloo maciinsanaysana aana jirin. Akhrin markaad akhriday qisadeeda waxaa kugu sugan marka cibar iyo maaragtay waxyaabo badan marka sugnaansho keenta. Sidoo kale waxaa ka mid a saxaabatu rasuul Bilaal bin Rabaax radi Allahu tacala canhu ardaa, dhibaatadii la mariyey, nin la leeyahay waa addoon buu ahaa.
Markaasaa markuu uu rumeeyey oo nabiga uu raacay, dadka ugu horreeyey buu ahaa. Waa kii hadda la ciqaabay oo intii bannaanka la soo dhigay Maka, qoraxda intii la xidhxidhay, bannaanka la jiifiyo, dhagax dhabarka laga saaray, axadun axad, axadun axad uu lahaa, axadun axad uu lahaa. Idan marka waxay ku tusinaysaa sugnaanshadiisi uusan ka Ilahay subxana wa faraj buu Ilahay u keenay, Abubakar baa Ilaahay u keenay. Kadibna waa kii uu ka gaday oo uu yidhi markaa iga iibiyo. Markuu ka iibiyey kadibna marka waa kii xoreeyahay, nasri baa Ilaahay u keenay. Bilaal bin Rabaax taariikhdiisa hadaad akhrido iyo cadaabku soo maraya, dhibaatadiisa, waxyaabaha sabaadka keeni kara namaadijka ay ka mid tahay. Sidoo kale maaragtay waxaa ka mida waxyaabaha maaragtay Aasiya bintu Musaaxim baa ka mida tusaalayow, zawjadii maaragtay Fircawn. Muuse rumaysay, Fircawn zawjadiisana way ahayd. Waxyaabaha khuraafaadka ee Soomaalida aan isu sheegi jirray ama ay dhexdooda shaacid ahayd, waxaa la dhihi jiray Fircawn Muuse qabi jirinoo ay baa maarka suure ay baa loo samayn jirayoo keer iyo kambi waxaas. Qur'aan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa axaadiista maaragtay Fircawn, zawjatu Fircawn baa leeleeyahay. Marka zawjatu Fircawn ayaa axaadiista ku timi, Aasiya bintu Musaaxim zawjatu Fircawn, sidaasuu xadiidka sax naskiisa ku soo arooray ayuu leeyahay. Ay ku soo aroortay marka inuu Fircawn zawjadiisa ay. Marka iyo Qur-aankana suuratu Taxriim waa Alla subxaana wa tacala waa ku sheegay ayada iyo maaragtay Maryamba labaduba. Waa kii maaragtay imraatu Fircawn, waa kii Alla subxana wa tacala wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imraat maaragtay, waa kii Alla subxana wa tacala uu ku sheegay halkaas, tusaale uu ku sheegay magaceeda inay zawje ay tahay, zawjatu Fircawn inay ahayd ayada. Marka Fircawn wuxuu samayn jiray intuu soo qaado bannaankaasaa u jiifiyo qoraxda iyo gacmaha iyo lugahaba bahalla dhakawyaa kaga xidhi jiray. Saadii loogu xidhaba Ilaahay subxaana wa tacala malaa'ig ayuu u soo diri jiray oo hadhayn jirtay. Halkaasaa guri marka rabbi ibnii lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi aalimiin waa kay leedahay oo Alla subxaana wa tacala ay baryas. Waa tusaale cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale dadkii kale ka sii dambeeyey, alimaam Axmed bin Xambal, markii fitanka Maamuun wakhtigiisa dowla Cabaasiya, markii nimankii ah Muctasilada ay dhaheen wax la yidhaahdo maarata Qur-aanku waa makhluuq, markay dheheen lama dhihi karo kalaam Ilahay weeyaan, lama dhihi karo markay dheheen waa makhluuq ay dheheen, waa kii la diiday. Ragga hor istaagay waxaa ka mid ah Axmed bin Xambal baa ka mid ah. Waa la qabtay, waa la xidhay, waa la jeedli jiray, aad baa loo garaaci jiray, jirdil baa lagu sameeyey, ilaa heer waxaa la gaadhay jirkiisa isagoo nool qaybo ka mida intay go'aan in la xabaalo, heerkaasuu gaaray. Qaarna wayba u dhinteenba, say jirka say ugu jireen jeelka loo garaacayay bay ku dhinteen. Imtixaamka ibtila akhiiranna Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugay, waana badbaadiyey, diintiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sugay. Imaamkii markaas arrintaa la yimid kii ku xigayba markay dhinteen, midkii saddexaad baa Ilahay subxana wa tacala nin fiican Alla ka dhigay, saasuu jeelka oga soo daayey. Markaa Axmed bin Xambal iyo wixii la mariyey, imtixaamka la mariyey. Sidoo kale Khubayb bin Cadi al Ansaari baa ka midaasna namuudajkii tusaalaha aad u qiimo badan, saxaabiga jaliilka Imaam Bukhaari kitaabkii saxiixa uu ku soo aroorinhayo, awalu man sanna maaratay laba ragcadood, man sanna maarata salaata ragcatayn, laba ragcadood tukashadood ninka ugu horrey markii dil lagu xukumo qofka la dili rabo, qofka maaragtay inuu laba ragcadood tukado ninka ugu horreeyey jideeye weeyaan buu la yimid Khubayb bin Cadi al Ansaari. Qisadiisa Bukhaari iyo kayrkii bay ku sugantahay. Tusaale cajiibuu ninka ahaa, aad iyo aad marka runtii u qiimo badan. Oo arrintaasna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa 10 nin meelahaas, aduu dhowr iyo toban ama 10 ama dhowr iyo toban buu muhiimad u diray, meel buu u diray. Shaqadii u diray ee ku maqna ilaala miyay ahayd ma wax kale ahayd, ayaa niman reer Banu Lixyaan la yihahdo, Carabtii gaaladahayd ka mida, waana Madiine markuu nabigu joogay, ayaa intay maqleen ayay intay ka daba baxeen bay meel intay ku gaadheen bay hariraha ka mareen. Isdhiibay dhaheen, way diideen. Saddex iyagoo ka mid ah gacanta lagu dhigay, inta kalena waa la laayey. Khubayb wuxuu ka mid ahaa saddexdii qof ee gacanta lagu dhigay buu ka mid ahaa. Khubaybna wuxuu ahaa raggii dagaalkii Beder wax ka galay oo raggii Quraysh madaxdooda raggii wax ka laayey buu ahaa. Markaasay markay qabteen nimanka Carabta reer Banu Lixyaan, markay qabteen Khubayb iyo nimankii kale, ayaa waxay dhaheen Maka ayay u direenoo waxay dhaheen naga iibsada ama kaalaya qaata, yacni ninkii aabbihiin dilay reer Aali Xaarid, aabbihii ninkii dilay baanu haynaa. Halkii baa Khubayb lasii qaado, Makaa loo geeyey. Reerkii aabbahood uu ka dilay ayaa gacanta ku dhigay, meel baa lagu xidhay. Waa loo tashaday.
Waxaa go'aankii marka Abu Sufyaan iyo rag baa joogay oo markaa maaragtay Quraysh madaxdoodii ahaayoo gaalo ahaa, intuusan islaamin bahay. Waxaa go'aankii iyo shirkii lagu gooyey in la dilo. Oo see loo dilhayaa? Subaxa inay haweenka iyo carruur iyo dadoo dhan la soo saaro bannaanka, halkaa bannaanka la istaajiye, bartaa lagu toogto. Halkaasaa la soo istaajiyey. Su'aalihii interview baa laga qaaday. Marka Abu Sufyaan baa su'aalaha weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Waa kanoo Khubayb oo gacan baad hadda ku jirtaa, Maxamed ka joogaa idinka weynay. Ma jeceshahay buu maanta inay booska adu aad joogti inay Maxamed la keeno oo dhibkan adig kugu dhaca isaga uu ku dhaco, adigana reerkaadii Maka Madiina iska joogto?" Iimaankiisa bal dhigaysa saxaabigaas. Wuxuu yidhi: "Iska dhaaf inaan Madiine joogee, anigoo dhibkan ku jira asagoo Madiine jooga inay dhib soo gaadha ma ogoli," buui. Intaa in lagoo dhib inuu soo gaadho in lagu bedelo aniga iska dhaaf, in adi lagugu bedelo markaa oo aad u badbaadiyo asagu dhibkaa qabso. Wuxuu yidhi: "Iska daa in laigu bedelee, anoo dhibkan ku jira asna uu Madiine joogo inuu halkaa dhib ku gaadho, wax yar uu ku gaadho ayaan ogolayn, ma ogolibi marnaba." Markaasuu yidhi: "Ii kaadiya, laba ragcadood aan tukadaya, jaanis isiiya." Laba ragcadood buu tukaday. Markaa labada ragcadood markuu dhammeeyey wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaan ka baqaynin inaad tirahdaan geeridu ka cabsanayaa la agtartuha, waan badsan lahaa bu, laakiin waxaan ka baqay inaad tiraa wuxuu salaadda u badbadinayo cabsi haysa weeyaan." Labadii ragcadood markuu dhammaystay, halkii marka shicir dheer ba halkii qaaday, maarata uu leeyahay, marka uu leeyahay shicir dheer ba halkaa uu ka qaadayo, maaragtay, "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ay jambi." Markaa waa kii marka xadiidka noocaas ahaa, maaragtay, uma aabayeelhayi buu yidhi haddii muslimnimo la ii dilhayo, dhinaca aan u dhacayo ama midig aan u dhaco ama bidix aan u dhaco ama qaab kale aan u dhaco, marba haddii islaamnimo ay tahay waxa liigu dilhayo. "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi jambin kaana lilaahi asrac," marka masraci uu leeyahay marka iyo wixii lamidka. Gabay dheer bu ahayo aad iyo aad marka u qiimo badan oo uu sheeganayay. Marka uu maaragtay marra Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeganayay, marra iyagu habaarahayey, "Allahuma aqtulhum madada," maaragtay marka uu leeyahay, walaa maaragtay ha ka tegin alla wadallaa dhammaanta xabad xabad, maaragtay waa alla uu maaragtay uu baryahay. Ducadiis duca macruufa, Imaam Bukhaari iyo khayrkii baa soo saaray. Idan saxaabiga jaliilka tusaale aad u qiimo badan ayaa noogu sugan, aad bayna u fara badan yihiin tusaalayowga. Waxaan ku soo khatimayaa saxaabiga la yihahda Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi radi Allahu tacala canhu arda. Qiso sanadkeedu maaragtay laga hadlo oo maaragtay waxa ku jiraan, laakiin culimmadu mashhuur oo soo arooriyaan. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa maarata Sira Aclaam Nubala ayuu aad safaxaad kaga hadlay. Sidoo kale Xaafid ibn Xajar isna wuu ishaarayaa kitaabkiisa markaa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba iyo kayrkood, Asdulghaaba, dhammaantood Ibn Athir, gidigood way soo wada naqlin hayaan qisada. Qiso cajiib leh ayaa iyadna ahayd oo saxaabiga jaliilka lagu sameeyey wakhtigii Cumar binu Khadaab khilaafada uu hayey ayaa duulaankii Shaam iyo xagga loo qaaday. Ayuu saxaabiga Xudayf maarata la yihahdo Cabdullahi bin Xudayfa Asahmi uu ku jiray. Dagaalkii markii la galay, muslimiintii baa la jebiyey. Dad noolal lagu qabtay buu asagu ku jiray. Marka noolal bay ku qabteen gaaladii reer Ruum, waa Shaam iyo dhulkaas. Noolal markii lagu qabtay, boqorkii meesha joogay baa loo geeyey oo waxaa la yidhi: "Maxamed saxaabadiisii nin ka midaanu nolol ku soo qabannay." Ii keeni waa loo geeyey. Markaas wuxuu ku yidhi, wuxuu damcay inuu gaalaysiiyo. Wuxuu niya waa loo aragtaa gacantaa lagu hayaa, marka waxaad yeelaysaa nimanka ku haya askarta waan kaaga shafeec, waa boqorkii baa dhihi. Ee waxaad yeelaysaa tanasar bun nasraani noqoy, kirista noqo oo markaa diinta ka bax. Waa diiday. Haddaba markaasa wuxuu yidhi: "Mulkigayga, boqortooyadeydaan qayb ka mida ku siinhayaae gaalow." Waa adduunyo oo la kacay, muqriyaad adduunyo oo la aaday, boqortooyada iyo waxaan xukuma niskeed baan ku siin. Hadal cajiiba ayuu yidhi markaa Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi radi Allahu tacala canhu arda. Wuxuu yidhi: "Wallaahi low acdaytanii mulkaka kullahu," haaf baad sheegaysaa mulkigaadoo dhan haddaad isiisa, "wa acdaytanii mulka alcarabi kullaha," carab mulkigeedoo dhan aad isiiso, yacni mulkigaada adiga iyo carab oo dhan waxay mulki leedahay haddaad isiisa, "lan atanaazala," buui, ama "lan ataraajac can diini Muxamadin calayhi salaatu wasalaam." Yani haddaad adiga nis baabad ii sheegaysaa waxaad xukuntii oo dhan aad gacanta iga gelisa, carab waxay xukun iyo boqortooyo leedahay oo dhan aad ku soo darti, marnaba Maxamed diintiisii intaa in leeg ka noqon maayo. Waa arrin aad iyo aad runta cajiib u ah, arrin aad iyo aad cajiib ah weeyaan. Waxaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, wuxuu yidhi meel buu ku riday, bimacnaa qol baa lagu xidhay. Wuxuu yidhi ha lagu xidho, khamri iyo hilib doofaarra u geeyi, markuu gaajoodo ha cuna, waan ku caayana hadhow. Waxaan leenahay Maxamed saxaabadiisaa sheeganaysaa, doofaar hilibkii baad cuntaa ama khamri baa cabtay. Midna umuusa dhaqaaqin. Dhowr maalmood markuu meesha ku xidhnaa Askar baa kolba kor ka fiirinaysay ayaa markay arkeen marka inuu dhinacdhicu ama madaxii hoos gashaday oo bicanaa aad u daciifay ayuu yidhi u yeedha. Waa loo yeedhay, waa la keenay isagoo la wado oo kicila garbaha la wado. Markaasa wuxuu yidhi miyaana cunto iyo wax kuu keenin? Markaasaa maxaad u cuni weyd oo sidan u noqotay? Wuxuu yidhi wallaahi waxaan ogahay inay shareecadu ii bannaysay oo daruuro ay oo bakhtigaba xalaal kuwa markaad khatar gashay. Wamaca daalika waxaan u cuni waayey buui inaannu foolxumo iyo dhagxumo u soo jeeda islaamka iyo muslimiinta ayaan diidahayaa buui. In la yidhahda saxaabatu Muxamadin baa maarka ayaa maanta ayaa hilib doofaar cuneen, marka inaan maaragtay aan ishmizaaz acdaada inay ku sameeyaan iyo jaasjaas iyo dhegxumo inaan islaamka u soo jiido darteed baan u diidahayay buui. Bal u fiirsada, waa arrin cajiib ahay. Markuu arkay inuusan ina dhaqaaqaynin, wax badan buu mariyey imtixaamkii. Markuu wax oo dhan ku kari waayey ayaa wuxuu yidhi madaxa iga dhunku, waan ku sii daynayaa, madaxa haddaad iga dhunkato waan ku sii dayn. Markaasuu shardi baan anna ku xidhaya, madaxa waan kaa dhunkan, wax allaalay iyo wixii muslimiinood haystay waa inaad iraacinaysa buui, laakiin ani keligay iska tag ma yeelhayu, hadday tahay kaa dhunkan maayo, laakiin haddaan madaxa kaa dhunkada haddaad sii daynaysa wixii muslimood haystay oo dhan aad iraacinaysa waan ku dhunkan buui. Markaasuu wixii muslim oon hayo o dhan waan kuu sii dayn buui. Markaasuu faqabala ra'sahu, madaxiisii buu ka dhunkaday. Markaasuu asagii sii daayey iyo wixii maaragtay uu hayay oo dhan oo muslimiinta oo dhan ayuu halkii ka sii daayey. Meeshii buu soo kaxeeyey markaa ciidankii intii xabsigii ku jireen markii lasoo wadatay soo tageen, Cumar bay ugu yimaadeen Madiina. Arrintii buu oga sheekeeyey dan. Cumar bin Khadaab baa marka kelimo cajiiba ayuu wuxuu yidhi yajibu calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullahi bin Xudaafa. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah Cabdullahi bin Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado, waana awalu man yuqabiluhu buui, anuguna ninka ugu horreeya ee dhunkanaya ayaanahay. Faqabala ra'sahu, Cumar markaasuu dhunkaday Cabdullahi bin Xudaafa, marka madaxiisa ayuu dhunkaday. Sidaasay ahayd. Marka amilada noocaas iyo taariikhaha noocaas qofku markuu akhriyo, waxyaabaha namaadijka iyo tusaalayowga ku sugaya diinta islaamka inuu sugnaado, fitan markay ku dhacdo uusan dhaqaaqin ayay u badan tahay. Inahaas iyo maaragtay way fara badan yihiin. Mid kastaba waxay u baahan tahay keligeed in maaragtay la daraaseeyo oo maaragtay cashiro dhan ayaa keligeed ay noqon kartaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuusan na imtixaamin, hadduuna imtixaamana inuu Ilahay nagu guuleeyo, imtixaamka nagu sugo. Allahuma habitna fi diinik. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa thabaat fi diin cinda alfitan, inuu fitanta Allah subxana naga badbaadiyo, fitanka inuu Ilahay midda muuqatay midda qarsoonba maaragtay. Allahuma inna nacuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitanka daahirka iyo midda qarsoonba Ilahay subxana wa tacaala baan ka magan gallay inuu Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiyo. Hadduu maaragtay nagu imtixaamana inuu Ilahay subxana wa tacala imtixaamka kuwa ku guulaystay oona dhicin inuu Ilahay subxana wa tacaala naga dhigo, diintooda waxa ku sugna kuwa ku sugnaada Ilahay subxana wa tacaala naga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Hada wasala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum Allah khayr.